Toddoba dhacdo oo diyaarada rakaab ah ku qasbay in ay deg deg cagaha dhulka usoo dhigaan. Daawada, soo dhowow. Muuqaalkeenna maanta waa mid xiise leh, balse inta ka horreysa waxaan kaa codsanaynaa in aad kusoo biirto saaxiibada nagu xidhan oo aad calaamadda subscribe-ta ah inoo taabato. Mahadsanid, daawade. Dhacdada koowaad: haweenay isku dayday inay furto albaabka diyaaradda intii ay diyaaraddu hawada ku jirtay. Dhacdo naxdin leh ayaa ka dhex dhacday diyaaradda Korean Air oo kusii jeeday magaalada la yidhaahdo Incheon bishii Nofembar 23-keedii sanadkii 2023, kadib markii haweeney 26 jir ah oo la sheegay inay isticmaalaysay maado maandooriye ah ay isku dayday inay albaabka diyaaradda si deg deg ah u furto iyadoo diyaaraddu ay hawada ku jirto, isla markaasna diyaaraddu waxa ay dul maraysay badweynta la yidhaahdo Pacific. Haweeneydan waxaa qabtay booliska garoonka diyaaradaha Incheon, waxaana lagu soo oogay dacwad kadib markii ay ku adkaysatay falkeeda. Rakaabka saarnaa ayaa sheegay inay aada u walwaleen maadaama safarkoodu uu ahaa 15 saacadood, islamarkaasna ay kusii jeedeen magaalada New York. Kadib iskudayo badan, shaqaalaha diyaaradda ayaa dejiyey haweeneyda islamarkaasna xakameeyey. Baaritaanka wuxuu xaqiijinayaa in jirkeeda laga helay maado maandooriye ah oo la yidhaahdo meth. Dhacdada labaad: xafaayadda dadka waaweyn oo la mooday bam. Bishii Oktoobar 2023-kii, intii lagu guda jiray duulimaad diyaaradeed oo ka yimid magaalada la yidhaahdo Panama City islamarkaasna kusii jeeday Tampa, Cuba Airlines ayaa heshay warbixin sheegaysa in shay shaki leh uu ku dhex jiro diyaaradda, gaar ahaan musqusha diyaaradda. Tani waxa ay keentay walaac iyo xaalad deg deg ah oo ay galeen rakaabkii diyaaradda iyo shirkadii diyaaradaha laftirkeeda, waxaana diyaaradda dib loogu soo celiyey Panama si baaritaan buuxa loo sameeyo. Markii rakaabka laga dejiyey, hay-adaha baaritaanku waxa ay bilaabeen baaritaan qoto dheer si loo baaro qaraxaasi. Si kastaba ha noqotee, baaritaankii ballaarnaa waxa uu muujiyey in ugu dambeyn lasoo helay xafaayadda loo xiro dadka waaweyn, taasoo looga dhex tegay musqusha. Waa dhacdo la yaab leh. Dhacdada saddexaad: nin khamri cabsanaa oo qaniinyo ku bilaabay shaqaalihii diyaaradda. Bishii Oktoobar sanadkii 2022, intii lagu guda jiray duulimaad ka yimid Istanbul una socday Jakarta ee dalka Indonesia, diyaaradda Turkish Airlines ayaa ku khasbanaatay inay si deg deg ah u degto maadaama diyaaradda dhexdeeda uu ka dhex socday dagaal qaniinyo ah. Fiidiyow ku faafay internetka ayaa muujinaya isagoo faraha ka qaniinaya shaqaalaha, islamarkaasna weerar ku qaadaya qaar ka mid ah rakaabkii diyaaradda. Dhacdadan ayaa keentay argagax iyo walwal, waxaana diyaaradda lagu qasbay inay si deg deg ah cagaha dhulka u dhigto. Dhacdada afaraad: nin kale oo khamri cabsanaa ayaa isku dayey in uu furo albaabka diyaaradda intii ay hawada ku jirtay. Dhacdadan oo dhacday horraantii sanadkan waxay ku saabsan tahay rakaab 30 jir ah oo ka yimid magaalada Kanpur la yidhaahdo, kaasoo la qabtay kadib markii uu isku dayey inuu si deg deg ah u furo albaabka emerjensiga ah ee diyaaradda iyadoo ay hawada ku jirto. Safarkan oo ka yimid Delhi islamarkaasna kusii jeeday Bengaluru magaalo la yidhaahdo. Dhacdada shanaad: bisad weerar ku qaaday duuliyayaasha diyaaradda. Dhacdadan layaabka leh ayaa ka dhacday duulimaad ka duulay dalka Suudaan, kaasoo ku qasbay diyaaradda in si deg deg ah cagaha loogu dhigo garoonka Khartuum International Airport ee dalka Suudaan, kadib markii bisad ay dhibaato ku abuurtay duuliyayaashii diyaaradda. Dhacdadan ayaa dhacday wax yar kadib markii diyaaraddu ay duushay, balse qofna ma uusan garanaynin sida ay bisaddu kusoo dhex gashay diyaaradda. Inkastoo bisaddu si lama filaan ah ay weerarka u qaaday, rakaabka diyaaradda oo dhan ayaa argagaxay, islamarkiina duuliyayaashii waxay ku qasbanaadeen in diyaaradda cagaha dhulka ay usoo dhigaan si loo badbaadiyo rakaabka iyo diyaaraddaba. Nin la sheegay inuu ku kaadshay haweeney duq ah oo agtiisa fadhiday intii uu socday safar diyaaradeed oo hawada ku jira, kadib markii nin ka mid ahaa rakaabka diyaaradda uu kaadi ku bilaabay haweeney duq ah oo fadhiday agtiisa. Sida laga soo xigtay goobjoogayaasha, ninka ayaa cabay cabitaan aad u badan ka hor xitaa intii aan la keenin cunnada ama qadada diyaaradda. Markaas kadibna waxa uu ku waashay kaadi tirabeel ah, waxa uuna madaxa uga kaadshay haweeney waayeel ah oo agtiisa fadhiday. Ninkan ayaa markii dambe boolisku ay qabteen, waana la xiray. Kadibna diyaaradda ayaa kusoo laabatay garoonkii ay ka duushay, waxaana la qabtay ninkii, waxaana lagu wareejiyey hay-adaha amniga. Sidoo kale rakaabkii diyaaradda saarnaa ayaa u dacwooday shaqaalaha diyaaradda si ay uga qabtaan ninkan falka uu ku kacayo. Wax ihtimaam ah ama dan ah kama aysan gelin hadalkii rakaabka, taasna waxa ay keentay in la ganaaxo shaqaalihii diyaaradda, islamarkaasna lagu qasbo inay bixiyaan lacag ganaax ah oo $4,000 ku dhow qofkiiba. Dhacdada toddobaad ee ugu dambaysa: shuban xooggan oo sababay diyaarad hawada ku jirtay inay si deg deg ah ugu soo noqoto halkii markii hore ay ka duushay. Bishii Sebteembar sanadkii 2023, duulimaadka Delta oo ka duulay magaalada Atlanta kuna sii jeeday Barcelona ayaa ku qasbay inuu si deg deg ah ugu soo laabto duulimaadkaasi halkii markii hore uu cagaha ka qaaday, kadib markii qof ka mid a rakaabka uu ku waashay shuban aada u xoogan, sababo la xiriira xaalad caafimaad deg deg ah oo soo wajahday mid ka mid a rakaabka, islamarkaasna safarkaasi uu dib u dhacay ama duulimaadkaasi dib uu u dhacay muddo 8 saacadood ah. Daawade, nala wadaag khibradaada ku saabsan intii aad safar diyaaradeed ku jirtay dhacdo aad kala kulantay.
Intaas ayaan kusoo koobaynaa muuqaalkeenna maanta. Fadlan haddii aadan ka mid ahayn saaxiibada nagu xihan, kusoo biir oo calaamadda subscribe-ta ah noo taabo. Mahadsanid daawade.